Bini aadankii qiimihiisii hoos buu dhacay caalamka maanta. Maxaa horou maray? Dadka maanta waxay leeyihiin zamankan waa zaman alcasri, waa horumar, waa taqadum. Zamankan taqadum maaha, waa ta'ahur weeyaan. Taqadum waxaa la yidhaahdaa waa zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Zamankii nebiga bini aadankaa horou maray. Zamankanna maanta berihii iyo xadiidkii baa horou maray. War maan qaldanahay mise waan toosanahay? Yaa bal ka fikira. Aawey cadaaladii, aaway kala dambayntii, aaway maxabbadii, aaway ixtiraamkii, aaway iska warhayntii, aaway isku naxariisashadii, aaway sifaadkii insaaniyadda loogu talagalay caalamka way ka zuushay. Sifaat alxayawaaniya baa maanta adduunyada ka dhacaysa. Nin walba wuxuu ka fikirayaa sideen anigu noolaadaa. Sifaat alxayawaaniya waa maxay? Xayawaanku waxa weeyaan, xayawaanku waa afar martabay leeyihiin, afar darajo. Imse darajo? Xayawaanka la yidhahda bahaayimka la yidhahda almawaashi waalbahaayim, cidna ma dhibaan, maslaxadoodana way ka fikiraan. Cidna waa shimbiraha, geela, lo'da, ariga, dameeraha, fardaha, wamaa ilaa daalika. Maslaxadooday yaqaaniin, cidna ma dhibaateeyaan. Lo'dii oo biyo raadinaysoo arooraysa, saca u dambeeya hadduu biyo helo intuu iska cab buu iska dhex marayaa, kuwa horena u sheegi maayo. Xayawaanka dabaqad waa taa weeyaan. Dabaqadda labaad waxa weeyaan waa sibaac, dugaagga la yidhaha, dugaagga, libaaxa iyo dhurwaaga iyo shabeelka iyo yeyga iyo dacawada iyo ilaa ay dhiig daadiyaan may dhargaan, ma dhargaan. Basharka maanta nuuc baa sidaasa maanta caalamka dhiigga walaalkii uu daadinayo ayuu maaragtaan isagu ka faa'iidaysanaya. Ilaa uu dhiig daadiya xaajadiisu ma gudmayso. Dabaqadda ku xigta waxa weeyaan alxayaat waalcaqaarib, xayawaanka la yidhaah, abeesada iyo dabaqalooc baalkan aad tidhaahdiin iyo masaska iyo jidkaabuu sun la fadhiisan, cid alle ciddii soo martuu qab ku siin, wax faa'iiduu ka helayana habeeraatee isagu ma jirto. Bini aadamku maanta caalamku waa saddexdaa weeyaan. Inanka waxaad leeyihin mooryaantii caalamka mooryaan casriyaysan baa jirto, dowladaysan, inanku war uma haysaan. Saddexdaa sifaa maanta bini aadamku ay leeyihiin. Dadka ugu fiican maanta adduunyada waa dadkee? Waa dadka aanan dhibaynin, maslaxadoodana ka fikiraaya. Waa muslimiinta cubaadda la yidhaha, ahlulcibaadada. Qolana waa dabaqadda labaadoo ilaa uu dhiig daadiyo xaajadiisu ma gudmayso. Qaybta saddexaadna waa maxay? Jidkaasuu dhibaato la fadhiisanayaa, ummadduu dhibayaa, wax faa'iiduu ka helaya habeeraatay ma jirto. Hay sifaddii insaaniyaddu aawey? Sifaadkaa waa sifaadkii xayawaaniyaddee. Aawey sifadii basharka loogu talagalay? Sifadii basharka loogu talagalay nebigaa sheegoo yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibuhu linafsihi.